الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله. فيقول الإمام المقريزي رحمه الله: وكثيرا ما يجتمع الشركان في العبد وينفرد أحدهما عن الآخر. Waxaynu ku jirnaa kitaabkii Tajriid التوحيد المفيد ee uu lahaa alimaam Almaqrizi raximah allahu tacaala. Waxayna ugu dambeeyey casharkii uu kaga warramayey nowca labaad oo ah shirkiga noociisa labaad oo ah shirkun fi rububiya. Waxaana uu tilmaamay dawaa'ifta ama qolyaha shirkiga ku dhacay oo uu yidhi inoo tilmaamay inay saddex nooc yihiin. Intaa markuu tilmaamay buu halkan wuxuu ka tilmaamayaa labada shirki, shirkigii hore aynu soo qaadanay uluuhiyada iyo cibaadada Ilaahay in shirki lagula yimaado, iyo shirkigan dambe ee rubuubiyadu. Waxa suuragal ah addoonka inay ku kulmaan, mid ahaan in laga helona waa suuragal. Wa kaiiran maa waxa fara badan yajtamicu shirkaani, labada shirki inta ay kulmayaan ayaa fara badan, yacni in badan waxaa laga yaabaa in labadaba ay shirki kaga dhacaan dadka qaarkood. Wayanfaridu waa gaar noqonaya axaduhumaa, labada shirki midkood, can ilaakhari ka kale. Waalqur'aanu alkariimu, qur-aanka kariimka ah ee sharafta leh, bal ilkutubu almunasalatu, iska daa qur-aanka keliya ee kutubta Alle soo dejiyey, min cindi illaahi alle tacaala xaggiisa laga soo dejiyey, kulluhaa kutubtaasi musarixatun mid caddaynaysa weeye biraddi, radin la radinayo, calaa ahli hada alishraaki, shirkigan ehelkiisa miday radinaysa weeye. Wadalika mithaal waa ka qowlihi tacaala, weedhii Alla yidhi oo kale weeye, iyaaka nacbudu, ee suuratu lfaatixa ku jirtay ee tilmaamaysay addoommada inay ku ducays, inay ballan u qaadayaan Ilaahay oo ay odhanayaan: iyaaka nacbudu, allow keligaa ayaanu ku caabudaynaa. Fa innahu weedha ay yidhaahdeen iyaaka nacbudu yanfii, wuxuu nafiyayaayoo fogeynayaa shirkalmaxabbati, jacaylkii in wadaag lagu sameeyo Ilaahay la jeclaa, iyo walilaahiyati, cibaadadii iyo ilaahnimadii Ilaahay loo qirayay keligii in cid lala wadaajiyo. Waayo marka aad tidhaahdo iyaaka nacbudu, xasri baa weliba ku jira, oo siduu xasrigu ugu jiro waxa weeye taqdiimu maa xaquhu taakhiiru yufiidu alxasra. Shay ay mudnayd in la dibdhigo haddii lasoo hormariyo luqadda carbeed wuxuu faa'iideeyaa xasri. Oo hadalku wuxuu ahaa nacbuduka, adaanu ku caabudayna, markaasaa lasoo hormariyey mafcuulkii oo la yidhi iyaaka nacbudu, adiga keliya un baanu allow ku caabudayna. Mafhuumulmukhaalafadeedu oo mafhuumulxasriga ayna wuxuu ka mid yahay mafaahimta qawiga ah. Macnaheeduna waxa weeye ay laa nacbudu hayraka, hayrka cidaan adiga ahayn allow caabudi mayno. Wa qowlihi tacaala, iyo weedhii Alla yidhi wa iyaaka nastaciin, Ilaahayow adiga keliya un baanu ku kaalmo weydiisanayna. Fa innahu weedhaasi yanfii wuxuu reebayaa shirka alkhalqi, khalqiga iyo abuurka in shirki lagu sameeyo, iyo warubuubiyati, rabbinimada. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu leeyahay hadal aad iyo aada u qiimo badan oo ku saabsan aayaddan, oo wuxuu yidhaahdaa iyaaka nacbudu tanfii alriyaa wa iyaaka nastaciin tanfi lkibra. Iyaaka nacbudu waxay reebaysaa ama fogeynaysaa istuska iyo Ilaahay cid aan ahayn in cibaadada loola qasdiyo ama la istuso ama la ismaqashiiyo. Wa iyaaka nastaciin iyaduna waxay reebaysaa kibirka, oo qofku inuu cujbi iyo ismahadin iyo inuu isaga naftiisa uu mahadiyo ayay ka reebaysaa iyo kibirka. Suuradda Suuratu Alfaatixa waa suurad aada iyo aada u weyn, suuradaha qur-aanka ee ugu waaweyn ayay ka mid tahay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi oo Alle ka warinaya wuxuu ku tilmaamay Alle inuu yidhi Suuratu Lfaatixa.
Waxaan u qaybiyey laba qaybood baan u qaybiyey. Qasamtu asalaata baynii wa bayna cabdii nisfayn, laba qaybood baan u qaybiyey. Oo suuraddani sideedaba waxay ka kooban tahay ammaan Ilaahay la ammaanayo kow, ballan Ilaahay lala gelaya laba, alla bari Ilaahay la baryayo. Ammaanta Ilaahay la ammaanaya waa maxay? Alxamdu lilah waa mahadin. Oo marka addoonku yidhaahdo alxamdu lilah, qaala rabu caza wajal, Ilaahay baa addoonka la khitaabo, wuxuu yidhaahdaa xamadanii cabdii, addoonkaygii waa i mahadiyey. Goorta uu yidhaahdo Alraxmaan Alraxiim, alla yidhaahdo ahnaa calaya cabdii, addoonkaygii waa i ammaanay. Marka uu yidhaahdo iyo maaliki yowmi ddiin, alla yidhaahda majadanii cabdii, addoonkaygii. Wa iyaaka nastaciin, alla wuxuu yidhaha hada maa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Ballantaa uu ila galay waa xidhiidhka aniga iyo addoonkayga noo dhexeeya, oo ah keligaa baan ku caabudaya, keligaa baan ku kaalmo weydiisanaya. Waa xidhiidhka noo dhexeeya, addoonkayguna wuxuu weydiisto ayaan siinayaa. Markaasaa ducadu bilaabmaysaa, ihdina siraata almustaqiim. Ducaduna waxay ka kooban tahay dariiqa saxdaa in lagugu hanuuniyo, ka kharibanna laga leexiyo. Marka suuraddu sidaasay u tahay suurad aad iyo aada u weyn. Shiikhuna wuxuu halkan inoo tilmaamay in iyaaka nacbudu ay nafiyeyso shirkiga lagula yimaado uluuhiyada, iyaaka nastaciinna inay nafiyeyso shirkiga abuurka iyo rabbinimada lagula yimaado. Sheikhu wuxuu yihi fatadamanat, way koobsatay, haadihi alaayatu, aayaddani, tajriid atawxiid, towxiidka in la khaalis yeelo oo saafi laga dhigo oo laga ilaaliyo shirkiga ayay aayaddani kulansatay. Lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodna loo gaar yeelo oo loo keli yeelo, fi lcibaadati, cibaadada dhexdeeda. Waannahu alle, waannahu shaniye, laa yajuusu inaanu bannaanayn ishraaku gayrihi, Ilaahay cid aan ahayn in lala wadaajiyo, macahu, alle la jirkii, laa fi lafcaali, ficilada inaan lagula wadaajin, walaa fi lalfaadi, alfaada inaan lagula wadaajin, walaa fi liraadaati, doonista inaan lagula wadaajin. Halkan wuxuu tilmaamayaa soo aayaddani waxay caddaysay oo huftay towxiidka iyo keliyeelidda alle loo keliyeelayo cibaadadiisa oo aan cidna lala wadaajinaynin. Markaasuu wuxuu tilmaamay meelaha shirkigu ka dhaco. Afcaashu ka dhici karaa waxa la samaynayo, weedhaha ayuu ka dhici karaa waxa lagu qowlayo, niyadda waxa lagu haysta iyo doonista ayuu ka dhici karaa. Wa annahu shaniye laa yajuusu, ma bannaana, ishraaku gayrihi, Ilaahay cid aan ahayn in lala wadaajiyo, macahu, alle la jirki, laa fi lafcaali, afcaasha dhexdeeda addoommuhu samaynayaan ma bannaano in lagula wadaajiyo, walaa fi lalfaadi, weedhaha la sameeyo afka laga odhanayana ma bannaano dhexdooda in shirki lagula yimaado, walaa fi liraadaati, doonista lafteeda ma bannaano. Iminka markaa wuxuu bilaabayaa saddexdii nooc buu tusaalayaal ka bixinaya: shirkun fi lafcaal wa shirkun fi lalfaad wa shirkun fi liraadaat. Fashirku haddaba bihi, alle loo shirki sameeyo, fi lafcaali, afcaasha dhexdeeda, waa ka sujuudi, in loo sujuudo, ligayrihi, alle gayrkii, subxaanahu wuxuma ka nasahnaay, iyo waawaafi, in la tawaafo, bigayri lbeyti almuxarami, beytka xurmada leh ee la xaaraantimeeyey in dhexdiisa lagu ugaadhsado iyo wixii la midkaa, beytkaas oo Kacbada ah gayrkii in la tawaafo, iyo wa xalqi ra'si, timaha in la xiiro, cubuudiyatan, cibaado daraaddeed, wa khuduucan, isduldhig daraaddeed, ligayrihi, Ilaahay gayrkii la isu dhuldhigayo loo cibaadaysanayo in timaha loo xiiro, iyo wa taqbiili laxjaari, xajarada iyo dhagxaanta in la dhunkado, gayri alxajari alaswadi, dhagaxa madow waxaan ahayn, alladii dhagaxaa madoowo huwa isaguba yamiinuhu, midigtii Ilaahay tacaalaa sarreeye, fi lardi, dhulka dhexdiisa ahaa.
Aw ama taqbiililqubuuri, qubuurta in la dhundhunkado, iyo wastilaamiha in laysku masaxo, iyo wasujuudi laha in loo sujuudo. Intaasiba waxay ka mid yihiin shirki lagula yimid cibaadadii oo Ilaahay cibaadadii uu lahaa cid kale loo leexiyey oo weliba afcaal ah. Kow, wuxuu tilmaamay sujuudda in Ilaahay cidaan ahayn loo sujuudo ma bannaana. Rukuucda iyaduna la mida, rukuucda oo inxinaa loo sameeyo oo qofkuu soo foorarsado iyana waa la mid. Waxaa kaloo la mida tawaafka lagu tawaafo meel aan Kacbada ka ahayn. Qabri in lagu tawaafaa waa shirki iyo gaalnimo weeye. Qabri in lagu tawaafaa waa shirki iyo gaalnimo. Meel aan Kacbada ahayn oo lagu tawaafi karo, lagu wareegi karo iyadoo cibaado looga jeedo, waa gaalnimo weeye. Waxaa la mida timaha oo la xiiro, timaha oo la xiiro iyadoo looga jeeda cibaado iyo isdullayn iyo isduldhig, Ilaahay keyrkii la isu duldhigayo ama la isu dullaynayo ama loo cibaadaysanaya, iyana waa shirki. Timaha in la xiiraa saddex bay u qaybsantaa. Xalqu ashacr waxay u qaybsantaa saddex nooc. Xalqu cibaadatin, xiiritaan cibaado ah, kaasina waa xiiritaanka la xiirto marka la cumraysto ama la xajo. Marka la cumraysto ama la xajo, xajka la dhammeeyo ama la cumrada la dhammeeyo, xiiritaanka lagu taxallulo ee raggu ay xiirtaan, kaasi waa cibaado weeye. Mid labaadna waa mubaax, oo qofku dee marka timuhu ku dheeraadaan inuu iska xiiro, timihiisa habeeyo oo waxa weeye iska xiiro, waa shay asal ahaan isaga bannaan. Waxaa la mida xalqi iyo xiirasho bidco ah. Xalqu bidcatin waa xiirashada ay sameeyaan ama calaamadda waa khawaarijta, gaar ahaan khawaarijtii hore. Nebiguna waa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, siimaahum ataxliiq, calaamadda khawaarijta ummadda gaalaysiiya hubkana u qaata, calaamadahooda waxaa ka mid ah inay timaha xiirtaan oo ay dhukurtaan. Marka dhukurashadaas cid daa'ifo mubtadica ah u noqota calaamad, iyaduna bidcay noqonaysa. Marka saddexdaa nooc ayuu u qaybsamaa xiirashadu. Wa taqbiili alaxjaari, waxay kaloo uu tilmaamay dhagax in la dhunkado aan dhagaxa ahayn xajarul aswadka. Waxaynu naqaanaa Kacbada afarteeda rukni, rukniga labada rukniyee yamaaniga ah, ka xagga bariga xiga, koonfur bari ka xiga, dhagax baa ku jira la yidhaahdo xajarul aswad la yidhaahdo, oo markii Nebi Ibraahim calayhi salaam Kacbada uu dhisayey ayaa jannada laga keenay dhagaxaas, Kacbadana uu ka mid noqday oo halkaa la geliyey. Marka qofka xaajiga ama tawaafaya, ama tawaafkiisu sunno caadi ha noqdo ama mid xaj la socdo ama mid cumro ah, waxaa loo sharciyeeyaa dhagaxaas inuu salaamo oo gacanta ku masaxo, inuu dhunkado, inuu ku sujuudo, in haddaanu gaadhaynin uu shay ku taabto, hadduu xitaa shay ku gaari waayo inuu salaamo. Marka axkaamtaasaa dhagaxaas leeyahay, fadli badanna wuu leeyahay. Oo xadiista qaarkood waxaa ku soo arooray maalinta qiyaame dhagaxaas inuu imanayo isagoo leh laba indhood iyo carab leh oo hadlaya oo u markhaati kacaya kii xaqnimo ku taabtay ee ku salaamay ee ku dhunkaday. Haddaba dhagaxaa waxaan ahayn in la dhunkado oo la weyneeyo Oo ama lagu fadhiisto sida dadka qaarkood ay sameeyaan ama la samayn jiray, dhagax inta qofku uu ku fadhiisto la odhanayo dhagaxan aad ku fadhiisatay baa awlaad ku siinaya. Waxaasoo dhani waa shirki iyo gaalnimo wey. Waxaanu ka mid yahay shirkiga afcaasha. Walidaalika Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, sida Bukhaari ka warinayo, ayaa dhagaxan u yimid isagoo tawaaf ku jira Cumar. Markaasuu dhagixii wuu dhunkaday. Markii uu dhunkaday ayuu hadal raaciyey Cumar, isagoo dadkii markaa maqlayay iyo ummaddaba cashar iyo fariin u diraya. Wuxuu yidhi, dhagaxuu la hadlayey, wallaahi innii aclamu annaka xajar, dhagax yahow, wallaahi waxaan ogahay inaad dhagax tahay, laa tanfacu walaa tadur, waxna ma nafcidid, waxna ma dhibtid, cidna waxba uma tartid. Haddaa maxaan kuu dhunkanayaa? Walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yuqabiluk maa qabaltuk. Haddaanan arki lahayn rasuulkii Ilaahay sala allahu calayh wasalam oo ku dhunkanaya, kuma dhunkadeen. Cumar baa sidaa leh. Marka Cumarka hadalkiisa maxaynu ka fahmaynaa? Dhagax lama dhunkado. Kanse waxaynu u dhunkanaynaa Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam ayaynu kaga dayanaynaa. Walidaalika ayaa Xaafid Ibnu Xajar, shiikha weyn ee Shaaficiga ee sharaxay kitaabka Bukhaariga, ayaa wuxuu tilmaamaa xadiiskan markuu sharaxayo, wuxuu leeyahay qowlka Cumar waxa ku sugan qaacido aad iyo aada u weyn, qaacidatun cadiimatun fi litibaac, qaacido aada u weyn oo itibaaca iyo raacitaanka Nebi Moxamed iyo dabagelkiisa calayhi salaatu wasalaam halbeeg iyo qaacido u ah, oo ah waxayna saaran wixii Nebi Moxamed sameeyey calayhi salaatu wasalaam inaynu samayno, ama aynu fahamno ujeeddada looga jeedo ama yaynaan fahmine, wixii uu ka tegayna inaynu ka tagno. Idan waxaynu ka qaadanaynaa Xajarul Aswad dhagax aan ahayn. Horena waynu tilmaamnay xadiiskii Curwata ibnu Mudaris Alطaa'i radia allahu tacaala canhu ee uu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, buurahoo dhan baan soo istaagay ee xaj ma leehay? Rasuulkuna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam xajka in meesha la istaagayaa inay tahay Carafe iyo Musdalife iyo meelaha la midkaa. Waxaa kaloo aynu soo aragnay xadiiskii nebigu yihi sala allah alay slam, inamaa jucila altawaafu bilbeyti waasacyi bayna alsafa walmarwa wa ramyi aljimaar liiqaamati dikri illahi caza wajal. Beytka dhagaxa gurigaa dhisanee lagu tawaafayo iyo labadaa buureed ee Safa iyo Marwe dhexdooda la cararayo iyo dhagax tuurka, dhammaantood wax kaleba looma sharciyeyn aan ka ahayn in Ilaahay xuskiisa la oogo. Shiikhu wuxuu yidhi markaa dhagixii buu sifeeye, wuxuu yidhi alladii huwa yamiinuhu tacaala fi lard, waa dhagaxa ah midigtii Ilaahay ee arlada ku sugnayd. Xadiiska noocaasa wuxuu ishaarayaa xadiis baa jira macnaha tilmaamaya oo alxajar alaswad yamiin ullahi fi lard, laakiin waa xadiis daciif oo aan sugnayn, xadiis daciifa oo aan sugnayn weeye. Marka Xajarul Aswadku fadaa'il buu leeyahay, fadaaishiisana waxaa ka mid a inuu yahay dhagaxyadii jannada laga keenay. Ha yeeshee xadiiskan gaarka ah ee yamiinullaahi fii ardihi ku sheegaya isagu xadiis ahaan uma ansixin. Waxaa kaloo la mida buu yidhi qubuurta in la dhunkado. Qubuurta si gaar uu sheegay. Hadda qubuurtu dhagxaan bay ka samaysanta, horaanu inoogu sheegay dhagxaanta in la dhunkado. Muxuu gaar u yeelayaa? Ahmiyad gaaray leedahay, waayo shirki badan baa qubuurta ka dhaca. Gidaarkii dhisnaa ama dhagaxan xabaasha saaran ha noqdo ama kan loo dhisay ee looga dhigay qubadda looga dhigay ha noqdee, kaa in la dhunkadaa iyana waa shirki buu yidhi shiikhu. Waa shirku fi lafcaal. In la istilaamo, istilaamku waa bimacnaa in la taabto oo la isku masaxo. Taabashada la taataabanayo ama maryaha lagu masaxayo, subxaana Allah, dadka iyo nufuustooda maadaama shaydaan ku lamaan yahay, hadyigii nebigana calayhi salaatu wasalaam ay jahli kaga sugan yihiin, waxaad arkaysaa dad soo xajay oo xaj u yimid.
Markaasaa dhagxaanta iyo buuraha Maka ayay isku masaxayaanoo go-yaasha ku masaxayaanoo qaar baa ciid guranayo oo faraqyada ku xidhanayo. Waxaasoo dhani waa shirki wey. Marka qubuurta in laysku masaxo iyo in la dhunkado iyo wasujuudi laha in loo sujuudaa, intaba shiikhu wuxuu yihi waa shirkun fi luluhiya, waana shirku fi lafcaal, ficiladii addoomuhu samaynayey shirki lagula yimid weeye. Intaa markuu tilmaamay buu shiikhu wuxuu ka warrami doonaa si gaara qubuurta sharcigu inuu meel adag iska taagay, qubuur in loo dhowaado oo la ag marmaro oo masaajidada la ag keeno, sharcigu meel adag buu iska taagay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiista shiikhu inoo keeni doono, isagoo sakaraatulmowtkii ku jira calayhi salaatu wasalaam ayuu qubuurta ka digayay, sababtoo ah shirku lawaliin meelaha uu ka bilaabmay waa tacdiimu saalixiin, dadka wanwanaagsan ee dhintay ama kuwa nooloo la weyneeyo oo lagu talax tago, halkaasaa shirkiga iyo gaalnimadu ka bilaabantay. Islaamkana qabri iyo masaajid ma kulmaan, bal ee culammadu waxay tilmaameen hadday kulmaan labada kas ka dambeeyey waa in la dumiyaa waajib ah. Culamada shaaficiyadaa tilmaamtay in la nuuradeeyo, in la qurxiyo, in faynuusye laga laalaadiyo, ama waa shirki ama waa waddadii shirkiga. Wuxuu yihi shiikhu lacana waqad dhabahaane lacana waa nacdalay annabiyu sala allahu calayhi wasalam rasuulkii alle man duul buu nacdalay ittakhada yeeshay qubuura alambiyaai nebiyada qabriyadooda iyo wasaalixiina dadka wanwanaagsan qabriyadooda masaajida masaajid ka yeeshay yusallaa lagu tukado lilaahi ilaahay loogu tukanayo. Haddee maaha iyaga la caabudaya, ta la nacdalayaa maaha inaad intaad qabrigii tagto kanaad u tukanayso. Waxaa la nacdalayaa inaad qabriga intaad ag tagto aad ku ag tukato, qabriga ku ag tukato. Ta la nacdalayaa waa taa, waana inoo iman doontaa, shiikha inoo keeni doona qubuurta agteeda waxaa lagu sameeyay inay noocyada u qaybsamaan. Waqad abahaane lacana nabiyu, nebigu sala allahu calayh wasalam waa nacdalay man duul buu nacdalay ittakhada yeeshay qubuura alambiyaai nebiyada qubuurtooda iyo wasaalixiin kuwa wanwanaagsan qubuurtooda. Haddii la nacdalay kuwa sidaa sameeya oo nebiyada qabriyadooda iyo saalixiinta, bal kuwa qaaraan nebiyaba ahayn saalixiinna ahayn qubuurtooda bal agdegaya ku ag tukanaya ee iyaga ku dul wareegaya, bal xaalkooda ka warrama. Ilaa ay culimmada qaarkood waddanka Masar oo kale ay ka sheegaan, waxay yidhahdaan laba nin ayaa meel qabriya ayay dadka ugu yeedhi jireen, odhan jireen welibaa ku aasanee soo siyaarta. Halkaasay deedna dadka lacagta kaga guran jireen, wax u soo hadiyeeya, lacagahay ka guran jireen. Xoogaa lacaga markay ka heleen, bini aadankuna jeebku hadduu yaro qoyo murankoodaa bilaabmaa. Labadii nin baa isqabsaday, xoolihii ay meesha ka guranayeen bay isku qabsadeen. Dabeedna mid baa kii kale ku xanaaqayo, mid baa yidhi adeer meeshan gebigaygaba ninka dhisay waa aniga, weligan la isugu yimaado ninkii dhisay ee meeshan ka dhisay miyaanu aniga ahayn? Markaasuu yidhi oma maanta dameerkii aynu wada aasnay ee aynu weliga ku sheegnay dadka lacagta kaga guranaynay aad aniga weli iga dhigtay? Kiibaa markaa kashifay oo intay dameer meesha ku aaseen oo qabrigii dhiseen oo qurxiyeen bayna weli baa ku aasan. Yani dadka caamadaa marka cuquushooda lagu ciyaaro, waxa caqliga saliimka uu diidayo ayaa diin looga dhigaa. Waqad abahaana lacana nabiyu sala allahu alay wasalam, nebigu waa nacdalay man duul ittakhada yeeshay qubuura alambiyaa nebiyada qubuurtooda iyo wasaalixiina dadka wanwanaagsan qubuurtooda masaajida ka yeeshay masaajido oo yusallaa lilaahi ilaahay loogu tukado fiihaa qubuurtaa dhexdooda. Fa kayfa haddaba waa yaabe, bal ka waran haddii kaa la nacdalay, Man duul ka waran ittakhada alqubuura, qubuurtaba ka yeeshay, awthaanan, wathanyo iyo sanamo, tucbadu, la caabudo, min duuni illaahi, alla sokadi. Fa haadaa kaasi lam yaclam, ma garan wallaahi, macnaa qowli illaahi tacaala, macnaha hadalka Ilaahay iyaaka nacbudu, kaasi wallaanu fahmin. Wuxuu leeyahay haddii nebigu nacdalay kii qabri intuu dul yimid qabriga agtiisa ku cibaadaystay, haddii kaa la nacdalay, ka qabriga laftiisa caabudaya ee wax weydiisanaya ee wax u gowracaya ee ka baqaya ee rajaynaya, talow kaa xaalkiisa ka war, waa wax lala yaabee. Markaasuu shiikhu wuxuu raaciyey qofka noocaasi macnaa iyaaka nacbudu ma fahmin. Waa inagii hore u nidhi darsigeennan, dad badan jahli daraaddii bay shirkiga ugu dhacaan. Waxaa laga yaabaa inuu akhriyayo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin araxmaan araxiim maaliki yowm iddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin uu akhriyayo, haddana markuu salaada ka baxo qabriganka ku aasan ayuu wax weydiisanaya. Ma fahmin, waa hadal aanu fahmin oo uu iska akhriyey weeye. Fa haada kaasi lam yaclam, ma garan, macnaa qowli illaahi tacaala, macnaha hadalka alle iyaaka nacbudu, ay addoommadu looga baahan yahay inay yidhaahdaan, macnaha iyaaka nacbudu ma fahmin. Wa fi saxiixi, halkan wuxuu tilmaamaya marka axaadiis fara badan, soo kuma odhan waqad lacana nabiyu sala allahu alay wasalam, axaadiistii daliilka u ahayd ee faraha badnayd buu tirinaya. Wa fi saxiixi, saxiixa waxaa ku sugan, kelmadda saxiixa wa fi saxiixi haddii la yidhaahdo laba macnoba way noqon karaysaa. Wa fi saxiixi ay wa fi saxiixayni aw axadihima, oo labada kitaab loo jeedo, Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan, ama in loo jeedo wa fi lxadiisi saxiixi oo aan kitaab mucayana loo jeedina laga warramaya uun xadiis saxiixa waxaa ku sugan. Labada macnoba waa loo isticmaalaa. Wa fi saxiixi waxaa ku sugan, halkan markaa waa shaykhaynkee, canhu nebiga laga warinayo sala allahu calayh wasalam annahu nebigu qaala inuu yihi lacana allahu, alla ha nacdalo. Lacana allahu nabi waxa weeye waa habaar uu nebigu habaarayo in laga fogeeyo naxariista Ilaahay. Lacana allahu, alla ha nacdalo, alyahuuda, qolada yuhuudda la yidhaahdo, iyo wanasaara, kirishtaanka. Oo maxaa loo nacdalayaa? Ittakhaduu, waxay yeesheen, qubuura ambiyaa'ihim, nebiyadooda qubuurtooda, masaajida, masaajid bay ka yeesheen. Idan waa ciladii, waa ka tacliil. Ittakhaduu jumladaasi cillo ayay u tahay nacdada la nacdalay waxay ku mutaysteen. Xadiiskana Caaisha iyo Abi Hurayra ayaa nebiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslim baana soo saaray. Bukhaari iyo Muslimna waxay yaqaanaan ahlulcilmiga iyo tulaabtiisu inay xadiiska isku waafaqaan uu yahay xadiisyada nebiga laga wariyey xadiiska ugu darajada sarreeya. Marka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, Caaisha iyo Abi Hureyre labadaba waa laga soo kala wariyey. Waxaana uu tilmaamayaa arrinkaas sheikhu tilmaamay oo ah in yahuud iyo nasaaro la nacdalay. Waa kuwii sidaa sameeyey. Nacladu iyaga kuma gaar ahee, ilan ciladii baa laynoo sheegay. Ciladan cid kastoo laga helo, alxukmu yaduuru maca cilatihi bay culammadu yidhaahdaan, xukunku ciladiisuu la wareegaa. Maadaama aynu nidhi ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim waa tacliil, waxay cillo u tahay xukunka naclada ah. Waxaynu ka qaadanay markaa cid kastoo ficilkaa samaysaa iyagana in la nacdalay. Hadduu doono safka hore baa ku tukaday, cidda sidaa samaysaa in la nacdalay. Lacana allahu, alla ha nacdalo. Lacana allahu marka khabarna waxay noqonaysaa khabar, siiqadeedu waa khabar, laakiin looga jeedo duca looga jeedo. Amar la odhan maayo mar haddii Ilaahay uu ku wajahan yahay oo duca la odhanaya. Marka duco nebigu uu ducaysanayo oo uu habaarayo cidda sidaa yeeshay weeye. Lacana allah, alla ha nacdalo, markaa macnuhu noqonaya. Alyahuuda waannasaara ittakhaduu, way yeesheen, qubuura ambiyaahim, nebiyadooda qubuurtooda, masaajida. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan saxiixa, wa fiihi saxiixa u celi, wa fi saxiixi waxaa kaloo ku sugan canhu nebiga laga warinayo aydan lagu noqoye inuu yidhi: ina min shiraari innaasi, dadka kuwa ugu sharka badani, man duul weeye tudrikuhum ay soo haleelayso assaacatu, saacadda qiyaame, walxaal hum iyaguna axyaau ay yihiin qaar nool, iyo waladiina duulkii yatakhiduuna yeelanayey alqubuura, qubuurta ka yeelanayay, masaajida, masaajida ka yeelanayay. Xadiiskan isagana waxaa warinayaa Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu, Ibnu Khusayma soo saaray. Wuxuu tilmaamayaa marka xadiisku, marka iminka labadii macnoba waa loo isticmaali karaa. Waa fi saxiixi ka hore Bukhaari iyo Muslim buu ujeedaa. Wa fiihi ay wa fi saxiixi, waxa kaloo ku sugani ay fi lxadiisi saxiixi buu noqonaya, waayo de xadiiskani Bukhaari iyo Muslim kuma sugnaa lafdigani. Xadiiskani wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, dadka waxa ugu shar badan laba qolo khalqiga Ilaahay abuuray, laba qolaa ugu shar badan. Labadaa qole maxay kala yihiin? Qolada saacadda qiyaama ay kacdo iyagoo nool, kuwa saacadda qiyaama u kacayso ayaa ugu shar badan. Kuwaasi waa dee gaalo. Waayo nebiga xadiis kale ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, laa taquumu asaaca xataa laa yuujada fi lardi man yaquulu allah allah. Riwaayada Ibnu Xibbaan baa caddayso, man yaquulu laa ilaaha ila allah. Qof laa ilaaha ila allah leh waxa weeye goorta adduunyada laga waayo xilligaasa saacadda qiyaama kacaysaa. Marka kuwa ay u kacaysaa waa shiraaru khalqi illaah. Qolada labaadna waayo waa qolada ka yeelatay qubuurta masaajid ka yeelatay meelay ku tukadaan, oo ama masaajidkii iyo qabrigii isdhexgeliyey, ama qabrigiiyo goonni isaga taagan intay u tagaan dhexdiisa ku dhex tukanaya. Kuwaasaa waxay ka mid yihiin khalqiga Ilaahay kuwa ugu sharka badan. Hadda lagama hadlin inay caabudeen oo kan aasan ay caabudayaan, la inay ku ag tukadeen oo cibaado ula qasdiyeen oo weliba ay Ilaahay u tukanayaan, taasay ku mutaysteen inay yihiin shiraaru khalqi illahi caza wajal. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa marka iyo axaadiista kale insha Allah inoo sii socon doonaa haddii alla yidhaahdee, meesha sharcigu uu dhigay qabri in loo dhowaado. Qabri xidhiirka inaga dhexeeya waa ziyaaro, in la soo booqdo oo aynu dib ka sharixi doono qaabka loo soo booqanayo iyo ujeedooyinka loo soo booqanayo. Wax kale oo inaga dhexeeya ma jiro. Waxaa ku hareeraysan arrin adag oo qofkuu diinta kaga murbaxayo. Insha Allahu tacaala darsigu inoo socon doonaa halkaasuu, laakiin maanta inoogu joogi doonaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.